Taageerayaashan ka midka ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa shaaciyey inay si rasmiya ugu biireen xisbiga isbeddeldoonka Waddani. Waa kuwan dhallinyaradan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo sababeelaya sababaha keenay inay ka soo baxaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ku soo biiraan xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa:
Siduu noo galay waan aragnaa, waad aragtaana dhalinyartaasi dee waxay marsay jidhkoodii say u hurta, waad aragtaa. Markaa maanta Kulmiye siduu dalka maxay tala dhalinyarada uu bacadka ugaga tegay, weliba Cali Mareexaan iyo dadka weliba wasiirada baan la hadlaya oo maanta o dhan u fuushanaayeen, u heelanaayeen, ayay maantana cidla kaga dhaqaaqeen. Marka annagu waxaanu leenahay maanta kadib waxaanu anagu ku biirnay xisbiga Wadani, xisbigaasoo isbedel doona, isbedel doon baanu nahay.
Maanta dawaad aragteen Kulmiya suu noo galay, xiiq iyo xabeebta naga muuqata. Inkastaan xataa maanta noocii maxeeday dadkii dee dowladaha waaweyn ahaa inaan baanbooda u tuminay way arkaysa, oo xataa inaan kaga hadlinay dadkii way arkaysa. Noocii rag laga yeeli jira nagama yeelan. Annaguna waxaan leenahay waan ka soo digaragonay inkastaan heen Kulmiye, laakiin maanta waxaan nahay Waddani bedeluu.
Mareexaan xalay uu nala shiray, wuxuu ihi bere soo baxno. Markii lasu soo baxayna adhigiisitu muraayadahaas dallacdo isiga shituu iska dhaqaaqay, wuxuu dasuu doonuu dan noola dhaqmay. Waxaan leeyahay markaa bedeluu baan leeyahay, bedeluu reer Wadani nimka nahay, reer Wadani bedeluu Kulmiye.
Maanta doorta waxaan iskugu soo baxnay xisbiga Kulmiye. Xisbi haddaan iskugu soo baxnay dee lixdiis muxrimaan xaafadaha ka soo dhaqaanay, dee cidluu naga dhaqaa, bacduu naga dhaqaa. Markaan nidhi gabadhina saarna, dee muraayaduu dallacday. Annagu haddaan xisbi Kulmiye hayn, maanta xisbiga Waddani waan soo digaroon. Bedeluu niyo Kulmiye bedeluu.
Dhalinyarada beesha Gabooye aniga oo ah oo ku magacaaban Kulmiye, iminkana aan ka soo digarogtay, aanan iminka Waddani ku soo biiray, aan xilkiisina bartaa iminka dhigay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si qalbi furan u soo dhoweeyey dhallinyaradan ka soo baxay xisbiga Kulmiye guddoomiyaha kaambeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye, iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha leh ee ahayd dadkii codaynayey ee waddanka ee dhallinyarada mustaqbalka ah ee xisbiga Kulmiye intuu hawlgeliyey kaga shaqaysiiyey ee uu bacadka tubee bacadka kaga dhaqaaqay ee gartay inay cududooda iyo caqligooda ku biiriyaan xisbiga rajada iyo cadaaladda isbeddel doonka, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay waxaad timaadeen xisbi laydinka rabo, waxaad timaadeen xisbigii isbeddelka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan aad u firfircoon ee ka tirsanaa jiray xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waa ubaxii waddanka, waa kuwa aanu mustaqbalka la doonayno, waa kuwa isbeddelka loo samaynayo, waa kuwa codaynaya. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xisbiga Kulmiye sida uu dhallinyarada ula dhaqmay, kuwana welkan baanu leenahay.
Cabdirasaaq Koronto iyo Suldaan Xiiray, Saab TV, Burco.